Waxaa toddobaadadii u dambeeyey soo ifbaxaya warar sheegaya in ganacsadaha reer Somaliland ee Axmed Cismaan Geele loo dhiibayo dowladda Jabuuti oo sannadadii u dambeeyey uu muran ka dhexeeyey. Haddaba maanta waxaannu arrintaasi wax ka weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, waxaynay xukuumadda Somaliland ku dhaliileen qaabka ay uga hadashay arrinta ganacsade Axmed Cismaan Geele.
Arrintaa iyada ah ma suurtoobayso, mana aqbali karno. Haddaannu Soomaali, shicibka Somaliland haddaannu nahay, ma aqbali karno in dhudhunka loo qabto Jabuuti Axmed, in dhudhunka loo qabto, loo geeyo, loo jiido, ma aqbali karno.
Ganacsada Axmed Geelle Arab waxa weeye horta waa muwaadin reer Somaliland ee waynu ognahay oo biyogelinta Hargeysa 5 milyan buu ku bixiyey, muwaadinimadiisana cid kuma gorgortamayso. Maxamuud Warsame Jaac waa afhayeenka madaxtooyada, inoomuu sheegin Axmed Geelle Arab hantidiisa Jabuuti ka taalla. Ilaa waynu naqaanaa in Ismaaciil Cumar Geelle in macanka kelitaliyaa yahay, cidda uga soo qaadaysa iyo cidda transparent dhexdhexaadinaysa. Intaa inoomuu sheegin Maxamuud Warsame, keliya wuxuu inoo sheegay in 20 milyan lagu leeyahay. Anu ganacsada Axmed Geelle Arab waan taageersanay arrintiisana. Axmed Geelle Arab waa nin garnaqsanaye, waxaan leeyahay cid dhexdhexaada ha loogu dhiibo.
Ina Geelle Arab ha la soo qabto, Jabuuti ha la geeyo, qalad baan u arkaa, waayo sababtu waxa weeye waa nin muwaadin ah oo reer Somaliland.
Arrinkaana waannu ka xunnahay in halkii Somaliland maanta uga hambalyanahayd waa ganacsadaha qudha ee dalka waxu qabtay. Hadday Burco noqoto, wuxuu geliyey biyihii ugu badnaa buu geliyey, oo intaasoo kunoo qarash aan qof kastoo dowladda ka tirsanayn, amba madaxweyne ha ahaado amba madaxweyne kastoo Somaliland hawaad aanu gelin. Waxaa ka mid ah Hargeysa aad garanaysaan uu geliyey maxay hayday biyaha ugu badan. Dhallinyarta ugu badan ee Somaliland waxay ka shaqaysaa shirkadda SBI bay ka shaqaysaa. Meel kastay joogaan shaqaalo ka badan kuwa maxay dowladda ayaa u shaqeeya. Haddii arrinkaa madaxtooyadu ay soo farageliso, ay maxay hayday ay la soo safarto dowladda Jabuuti, annaguna arrinkaa hadbar waxna waa ku cambaaraynaa. Waxaana leenahay keere madaxtooyada ka soo hadlaya ee afhayeenka sheeganaya, waraaqaha ka akhrinaya, ka higaadinaya waraaqda, waxaan leenahay maayarkii soo doortay ee ku keenay golaha deegaanka Ceerigaa u keenay ayaad maxay hayday gurigiisii shideedaan leenahay. Waxaanu leenahay waxaad ahayd kii xaafadaha shidi jiray Ceerigaaba, Ceerigaabaa kaa raysta baan leenahay. Haddaad madaxtooyadiina la soo fadhiisatay hadal deeqaafa oo iska hor keenaya Somaliland, annagaa gurigaa kugu soo dhici baan leenahay.
Waxaan leeyahay ninkaas idabdarraa lagu haystaa baan leenahay haddaanu nahay reer Berbera, waana khalad wax lagu haystaa. Jabuutina dad soo qaban ma lihiin baan yaan leenahay.
Waxaan ka hadlanaa arrintan ninkan ina Geela Arabay la haystee ganacsadaha dowladda Jabuuti u soo dhiiba soo xukuumaddan odhanaysa wax maaquula maaha. In muwaadila waddanka loo soo dhiibo ganacsadaa oo dal shisheeyaha loo gacan geliyana waa khalad. Arrinkaas wax maaquula aynu qori karna maaha, waa mana ogolin, mana ogolin, mana ogolin.
Haddaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay arrinka lagu haysto ina Geella Arab ee ah ganacsigiisa. Waxaanu leenahay waa nin reer Somaliland waxtar weynu leh, bulshada reer Somaliland wax ku soo kordhiyey, shaqa abuur badan u sameeyey. Arrinkaa lagu haystana aad baan uga xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa. Cid kasta oo ku luglana waxaanu leenahay waa ninkaas iyo hawlihiisaba la iska daayo.
Geela laydhaa ciisahaagii aad ereeryan jirtay deereeryo adeer dadka kale ha soo gaadhin, tijaarta ummadda kale loo nabadgeli oo dadka kale dee adeerkaama baqanayaane.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.